Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixinteenna oon ku eegayno munaasabadii maanta xeerka Ciise lagu maamuusayay ee lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Diridhabe, kaasoo ay kasoo qeyb galeen dhammaan marti sharaf kala duwan oo ka kala timiday wadamada jaarka sida Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo ugu horeeyo Mudane Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi kooxaha fanka, hidaha iyo dhaqanka ay Hormood iyo sidoo kale Cawaale Aadan bay kusoo bandhigayeen heeso ka turjumaya ahmiyadda xeerka Ciise.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha koowaad, waxaan iskugu imanay xaflad ballaadhan oo Ciisaha, xeerkii Ciisaha oo kor loo qaaday. Markaas waxaan leenahay meel kastoo joogtiin, Ciise weyne, hambalyo, hambalyo. Bas intaa gudub.